Mrembo huyo ni Muislamu kabisa, yani mtoto Msomali. Unaona vile wanavaa, wanavaa vizuri kabisa, eh? Hebu angalia mtoto Muislamu, eh? Mtoto Muislamu, yani mtoto Msomali, eh? Wanavaa vizuri kabisa, wanavaa vizuri kabisa. Tazama rafiki yangu, tazama, amefunika kila kitu kabisa, amefunika kila kitu, eh, amefunika kila kitu. Sasa tazama Mjaluo, angalia una Somali, cheki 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 cheki, wow, good. Sasa mtu hey, Mjaluo, Mjaluo, Mukikuyu, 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 Muluya, Muluya, Mkamba, Mkamba, wanavaje? Tazama sasa hawa. Hawa sasa ni hii Mkikuyu Mkamba hii. Wanaliita baa mkubwa, hatufeki maisha.
Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Wiilkan waa nin Kenyan ah. Waxa uu soo bandhigay waxaa weye waa quruxda hablaha Soomaaliyeed, hablaha mataqaana muslimiinta ah ee ku xaragoonayo xijaabkooda, korkooda o dhan mataqaana daday xishoodka badan oo danta ugu jirto usoo bandhigaya. Waa maxay? Yah, wuxuu ka helay qaabkay u xijaaban yihiin. Dee horeyna waa loogu sheegay sababta ay gabdhaha u xijaaban yihiin oo dharka u xiranayaan inay tahay asturnaan. Markii laga soo tago, inay tahay in qofka damaacinaya ee rabo. Hadda gabarh markay qaawan tahay oo bannaanka ay marayso, ragga inta badan isha aad olama raacaan, waayo way taa qaawanba smaakis. Laakiin gabadhan xijaaban ee asturan, ninkaas wuxuu is dhihi, "Alelahi show gabadhan meelka show, gabadhan maxay qurux ku duugan tahay, gabadhan waa sidee, gabadhan ma guursataa?" Ah, ninkaas waxaa kusoo dhacay taas. Laakiin iska salaqsanaysa banaanka ha marayso, cid wax ku darsanaysa iyo nin raba ma taqaanaya malaha, because qof nolosha ka dhacay oo dhintay oo qurmay mataqaanaya ay u haystaan. Tusaale, hadda dhinaca qoriga ama dhinaca caadiga ah intaad soo qaado, inta waxaad ka faydaa, ka bixisaa dahaarka saaran ama mataqaanay xaanshida ku duuban ka bixi, banaankaa dhig. Kan kalena asagoo xaanshihiisa qaba garab dhig. Kan markii waxa ku iskugu tegayo wixii mataqaanaa cayayaan ahaa, hadduu daqsi yahay iyo hadduu yahay wax alle wax dhaqaaqaba, yah, ay ugu yar tahay baashan la yiraahdo ee dhulka socota ee maxay ahayd, shay kastoo xamaarato ah ama shay kastoo duur wuxuu noqdaba, yararka dhan yaa iskugu tegayo cunayo. Xataa barambarta ku dar, way wada cunaya dhammaan, wax ka maqan mataqaanaa mala. Quraanjada kaasaan raadinaya. Kan kalena ma la taabanayo, waa lagu dulmeerayaa, meel laga geli mataqaanaa mala. Marka gabadha asturan taas waxaa weye ninkaas uu doonayo inuu xaas ka dhigto, inuu meel dejisto, inay mustaqbal u noqoto. Tan kalena waa midaas lagu shumuugsan yahay, laiskugu tegay. Islaamka keliya taas ma qabee, diimaha samaabiga oo dhan baa qabo. Diimaha samaabiga oo dhan ba waxay qabaan inay dumarka ay xijaabtaan, is asturaan. Hadda nimankan Kristanka, inkastoo dee Biblekii la bedelay oo soo bedeleen oo soo kharibeen, haddana wuxuu tusinaya, u sheegayaa inay xijaabtaan. Hadda tusaale, kuwa baastarka baastaga u ah iyaga ee wacdiyo, madaxana way daboolan yihiin, dhar dheer dheerna mataqaanaa way xirtaan oo way is asturaan, laakiin kuwa kale way qaawan yihiin. Maxaa kuwa iyaga waxaa weye dadka diinta imaamka ugu ah weeye. Marka sidii baaki u qorayey, kitaabkooda u qorayey bay ku socdaan, laakiin dadkoodii uma sheegayaan, dadkoodii uma sheegayaan. Marka quruxdaasaa ku jirta. Hadda wiilkaas marka wuxuu la tacajabo soo bandhigaa mar walbaba Isagoo gaari iska saaran markuu arko gabar xijaaban, muuqaal buu ka duubaa: "Gabadhan fiiriya, quruxdeeda fiiriya, si xijaabanta fiiriya." Ammaan buu saa u hubinaya. Dan tukanaya waxaa weeye bal dadkiisana inay ku daydaan oo iyaguna ay muxajabaad ay noqdaan, is asturaan oo ay quruxsanaadaan, oo ay quruxsanaadaan. Quruxdu waxay ku jirtaa inuu qofku is asturo, laakiin qof hadduu is asturi waayo oo banaankaas uu yaalo, dee cid rabta mataqaanaa malaha, cid rabta malaha. Dhalinyaradu waxaa arkaysaa way iska tumanayaan. Hadhowna wuxuu ku leeyahay: "Waxaan rabaa gabar dhoorsoon oo weligeed nin aan la haasaabin inaan guursada rabaa." Oo maxaa tan uu markaa la socdo ma rabo, wuu ka cararayaa. Laakiin tu kale oo hadda reerkooda mataqana intay ka soo baxday, soo qaangaartay oo weli aanin la hadlin, yuu doonayaa mataqana inuu ka dhigto marwo meel u degto. Laakiin tan wuxuu u haystaa wax iska caadi ah. Taa marka xusinaysaa marka asturnaanta mar walba gabadha dan weyn baa ugu jirta. Mar kastoo gabadha asturan tahay waa mar kasta oo sharafteeda ay dhoortay, waa mar kasta oo sharafta aabbaheed iyo walaaladeed ay dhoortay, waa mar kasta oo awaamirta Allah faray ay qaadatay. Marka guul bay ku gaari, guul mid adduuni mid aakhira labaduba way ku gaari. Meel dheer iyo gabadha mataqaana iyo higsan oo ay gaari. Laakiin mar kasta oo gabadh ay qaawan tahay iyo caariyad ay tahay, waa mar kasta oo sharafteeda, tii ehelkeed, tii qaraabadeeda dhammaan ay burburisay, waa mar kastoo Allah ay kasii fogaanayso. Tee nala quban marka inaan qaadano marka ma qaawanida mise tan kale? Hadda ninkaas arkaysa muuqaalkiisa siduu gabadh u ammaanayay, gabadha quruxda badan ee xijaaban ee suuqa mataqaana maraysa, iyadoo mataqaanay u dhamaystiran yahay hubkeedii oo dhan. Maasha Allah, wax aan caadi ahayn wey. Oo weli aanan la hadlin yuu doonayaa mataqaana inuu ka dhigto marwo meel u degto. Laakiin tan wuxuu u haystaa wax iska caadi ah. Taa marka xusinaysaa marka asturnaanta mar walba gabadha dan weyn baa ugu jirta. Mar kastoo gabadha asturan tahay waa mar kasta oo sharafteeda ay dhoortay, waa mar kasta oo sharafta aabbaheed iyo walaaladeed ay dhoortay, waa mar kasta oo awaamirta Allah faray ay qaadatay. Marka guul bay ku gaari, guul mid adduuni mid aakhira labaduba way ku gaari. Meel dheer iyo gabadha mataqaana iyo higsan oo ay gaari. Laakiin mar kasta oo gabadh ay qaawan tahay iyo caariyad ay tahay, waa mar kasta oo sharafteeda, tii ehelkeed, tii qaraabadeeda dhammaan ay burburisay, waa mar kastoo Allah ay kasii fogaanayso. Tee nala quban marka inaan qaadano marka ma qaawanida mise tan kale? Hadda ninkaas arkaysa muuqaalkiisa siduu gabadh u ammaanayay, gabadha quruxda badan ee xijaaban ee suuqa mataqaana maraysa, iyadoo mataqaanay u dhamaystiran yahay hubkeedii oo dhan. Maasha Allah, wax aan caadi ahayn wey.